Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xilidan kale warar, warbixino iyo barnaamijyaad kala socotaan. Iminka waxaad kusoo dhawaataan markaasi Xasan Daahir Uweys oo si kulul uga hadlaya dhiibistii Qalbi Dhagax oo markaasi fadeexad cusub ay kasoo korortay, iyadoona madaxda dowladda federaalka ay qoorta la gashay ee warbaahintana jawaabo ay hawada isku marinayeen dadkii lagu eedeynayo in ay dhiibeen, inkastoo dowladda Farmaajo ay sheegaysa inuu khatalay Sanbalooshe. Haddaba Xasan Daahir Uweys ayaa mar kale weerar ba'ana ku qaaday madaxda dowladda federaalka iyo weliba taliyo hore nabad sugidda, kana hadlay arrinta dhibista Qalbi Dhagax. Xilli uu markaasi ka hadlayay social media, waxaa hadaladii Xasan Daahir Uweys ka mid ahaa.
Horta dhowr qof aan maaragtay aan arrintooda waan dhegdhegaystay meelaha. Madaxweynaha markii aan fiiriyo oo arrin cajiibaha iga soo baxday, oo waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Faarax Macalin wuxuu yiri, buu yiri, madaxweynuhu waxaa ikhalday. Maxaa yidhi? Kiiskaa maxaa kugu qaaday? Waxaa ikhalday, buu yiri, ninka la yidhaahdo Sanbalooshe aa ikhalday buu. Ninka la yidhaahdo Cabdi Xaashina kiiskiisa wuxuu yiri markii uu noo yeeray, wuxuu yiri mayaan ku hormaray ninka la yidhahdo Fiqina wuxuu yiri waa ii yeeray, arrinta ugala hadlay. Marka waxaa yidhi, waxaan maxaad idinku kalifay? Markaasuu yidhi buu deed waxa weeye Etoobiya 20,000 oo ciidana meesha ka joogto, haddii aanan saas yeelin waxa weeyaan wax kalaa dhici kara oo khatara maarata meesha ka imaan kara. Marka kiiskaas marka meeshii waxaa ka muuqda laba shayaa marka ka soo baxay. Mid waxa weeyaan nin la khalday inuu yahay, marna waxa weeyaan haddii nin asagiiba baqay inuu yahay oo baqdin darteed yacni amar in la siiyey camal soo ma jeedin uusan khilaafi karin oo uu ka baqaayo a meeshii ka soo baxay. Ninka la yidhaahdo Cabdi Xaashi, marka Cabdi Xaashi bal aan marka usoo noqon. Cabdi Xaashi wuxuu yiri madaxweynuhu marka u yeeray, markii raggii hore u yimaadeen iska dhaaf, laakiin markii asagu u yeeray uu yidhi ii kaalin telefoonku iisoo diru dhahay, wuxuu yiri Sanbaloolshow u yeeray, Sanbaloolshaa noo yimid. Wuxuu yidhi buu yidhi wixii aad ii sheegtay ninkan u sheeg. Sanbaloolshana wuxuu noo sheegay uu yidhi ninkaanu inuu asagu uu aalib yahay oo maaragtay wadankii uu asagu ciddii nimankiisii ay la heshiiyeen, asagana hadda uu rabo meeshii inuu aado. Bahalkii maxay ahayd, baasaboorkanna waa leeyahay, fiisadaana ugu taala kiiska. Marka waxa weeyaan asagaa raba. Marka wuxuu leeyahay adinka aan maaragtay garab aan idinka dhigtay, adinku gudbiya meelaha haddaan maro waxa weya inaan ku nabadgelinaan ka baqahayaa, marka adinku gudbiya, saasuu leeyahy, saasuu nagu qanciyo. Marka waxaa ka muuqata madaxweynahana inuu kusoo qanciyey, ninkaana uu leeyahay ku qanci warkaad igu qancisay. Waxaa marka Cabdulla ninka la yidhaahda Cabdi Xaashi wuxuu sheegay in uu ka baxsatay inuu yidhaahdo ninkii balan aragno kiiskaas madaxweynaha lahaa. Marka asna waa lahaa, raggii markii hore ula yimidna waa lahaaye, oo kiiskaas maaragtay in la iska hubsado way ahayd. Waxaad moodaa madaxweynihiina inay maaragtay ka baxsatay, Cabdi iyo raggiisiina ay ka baxsatay. Marka madaxweynaha waa dhici kartaa oo waa ku aqaanaa in maaragtay ay maaragtay dadka ay dirsadaan inay maaragtay ay aaminaan, waa dhacda inay aaminaan, waa iska dhici karta, laakiin meeshaan oo kale maa, meeshaan oo kale maa. Sababta waxa weeyaan yacni kiis dhan oo maaragtay yacni caalami ah oo wadani ah oo maaragtay bahalkii oo islaami ah, dee dadka cilmaaniyiinta islaan iyo waxaas kuma jiraan, laakiin ummadeed oo taariikh khatara ah oo xataa Cabdi Xaashi sida uu sheegaya taariikh madow ummaddii maaragtay shaabad ay ugu dhacayso, in maaragtay bahalkii maxay uu iska hubin waayo kiiskaas isaguna waa cajiib waay, inuu iska hubin waayo, iska hubin waayo, kadibna uu leeyahay maaragtay ninkaasaa ikhalday. Yani waxaan isleeyahay meeshaas dee maaragtay caskarinimadu waa iska cajiib leedo, waxyaalo badana laga bartaaye. Waxaan isleeyahay Maxamed Siyaad Barre kama dhacdeena isleeyahay. Waxa weeyaan waa yacni dacfi oo maaragtay xagga oo Soomaali aqoontana ku jirta. Sababta waxa weeyaan dadkan Soomaalida ahi waxaa la yidhaahdaa nin Khaliif Suudi la yidhaahdaan warkaa ka bartay, waana tajribeeye runtii.
Oo wuxuu yidhi Soomaalidu siday wax u maqleen uma sheegaan, say rabaana u sheegaan. Waana run, oo waxa weeye qofka Soomaaliya sow rabo wax kugu sheegaayo. Waa dad aftahana laakiin aan xuduud lahayn, say rabaanay kugu sheegaayeen warka. Waxaan kaloo ku tijaabinay waagii 77-kii, wax la yaab la waaye, sahanka. Sahankaan aan ku tijaabiyey waa shaqsigayga wa. Marka sahanka waxaan samayn jiray, waa la dirayaa sanadkii, waa markii la diro oo hawsha haddaan aniga leeyahay, waa ilo waa inaan anigi meeshii taga wa oo soo ogaado waxay sheegayaan. Walidaalika marka waagaasaan kaga quustay, xataa sahanka beenay kaaga sheegaya. Wax la yaab la wa, wax la yaab la wa. Walidaalika nin arrintaa ka badbaaday waxaan ka maqlay ninka la yidhahda Caydiid, oo asagaa tegi jiraa laygu yiri meesha. Soo moo jeedi? Marka kiiskaas marka inuusan Soomaalidiina aqooninna waasa ka soo baxda meesha. Mar uu yacni waana kiiska aan maarata isaga laftiisa ku haysan doono waaye Sanbaloolshe, oo uu leeyahay yacni ninkan maarata sida la moodaa maaha, sida la moodaa maaha. Warkaasi waxa weeyaan waa durid waaye, laga yaabo dadku si kale inay u fahmaan, durid waaye. Maxaa yeelay waxa weeyaan macnaha waa maxay? Nin oo wax la marsiisan kara inuu meel kalena ku sheegi doonaa oo Sanbaloolshaan ka hadli doonaa meeshii. Marka in uu maaratay uusan ma la marsiisan karo oo xaggaas oo tabardara ay kaga jirto baraaruga ah ou tilmaamaya, taasuu tilmaamaya. Markuu xagga tegay yidhi magaciisigana waad ka dareemaysa, waa isaga markaa joogaan arki doona. Marka aan usoo noqdo marka dowladda, aan usoo noqdo xukuumadda. Xukuumadda waa qariib waaye siday u dhaqmeen. Haddee baarlamanka waa ku mahadinaya aad iyo aad, khayr khayr badan Allah siiyo, laakiin xukuumaddu say u dhaqantay waa wax qariiba wey, wax qariiba waay, qariiba waaye. Ummad la yaqaano oo maarata wax la yaqaano doontay oo ku maqneed oo sanawaadka intaa la eg wax ka badan maarata 40 sano ku jirtay iyo ka badanba. Ilaa waxa weeyaan xataa maarata warka dagaalkan waa kasii horreeyay nimankan. Xataa Sheekh Cali Suufiya maarata aa ku jiri jiray jabhado, waagii dambena wuu galaa isaga laftiisa. Anaaba arkay isagoo maarata sarwaal iyo shaal iyo qari qori sita, anaa maarata anaa arkay Hargeysaan ku kulan. Ha suma jabhadii horena wuu ku jira, jabhadihii hore waa ku jira. Marka waxa weeyaan kiiskanu kiis intaas soo socday oo weli lagu maqnaa oo ayaku ku maqnaayeen weli aysan ka bixin oo xataa kuwii wadaadadii ay ka daciifeen. Soo ma jeedi ninka in la yiraahdo maaragtay ninkii ka shaqaynaynana waa argagixiso, bahalkii maxay ahayd, bahalkii muxuu ahaa, nimankii ka shaqaynaynana waa argagixiso la yidhaahdo, waa ware. Annaga dhan waa khatar ku jirnabe, annaga dhan waa khatar ku jirna. Waxaa waye dadkii maxaa ku dhacay? Dadkii waxbaa isbedelay weyn, dadkii waxbaa isbedelay. Marka kiiska marka aan usoo noqda ee ninka la yidhaha Sanbaloolshe, Sanbaloolshe inkastoo cudurdaarkiisa aan arkay, warkaasu cudurdaarkaasu aniga waxay ila tahay inuusan socon karin. Dhowr siyood markaan eego waxaan is iri aniga waa shaksigayga wa waxaan is iri Hawiyaba haygu naceen Sanbaloolshe. Aniga waxaan is iri kiiskaanu isaguu ka yimid, isaguna ku dhammaa. Aniga waa calashaan waa maxay? Calashaan waa maxay? Fiiriya warkaan Cabdi Xaashi iyo madaxweynaha iyo asaga. Madaxweynuhu wuxuu yidhi, fiiriya, madaxweynuhu wuxuu yidhi inta u yeero yidhi: "Wixii aad aniga igu qancisay ninkaan ku qanci u sheeg, yani waxaad ii sheegtay ninkaan u sheego." Yacni waxa weeyaan ciidankaana madaxweynuhu hoos taga, madaxweynuhu hoos taga ninkan. Marka midda labaad waxa weeyaan waa baasaboorka wa. Marka wax qancinaya oo madaxweynaha qanciyey oo maaragtay yacni baarlamankii sare ninkii ugu sarreeyey waa ninka madaxweynaha maaragtay bahalkii muxuu ahaa la sinan wa ku qanciyey. Soo ma jeedid? Yani dowladda kalena inuu ku qanciyo waa sahlan tahay, dowladda kale inuu ku qanciyo waa sahlan tahay. Marka maxaan ku iri baasaboorkan? Fiiri baasaboorkan, waxa weeyaan baasaboorkan ninkan ma suuragalaha. Isaguna waa sheegay, aniguna waaba garanaya. Dowlad intaasoo sano oo la dagaalamaya baasaboor siisay oo fiisana maarata loogu dhuftay, waxaas wax suuragala ma. Laakiin qaabkay ku suuragal tahay waa waxaan wax ka dareema waay. Ilaa aniga dee maarata askaraan aan aqaana, dowlad maamulkeedana waxbaan ka aqaana. Waxa weeyaan ninkan awaamir kale ay la socota, awaamir kale yacni kiisa ku jira Kiiska oo ku jira waa lala qaabiyey, qaabku wax u qancinahaya lala qaabiyey, qaabkii oo dhan asagaa qabashada waa asaga u qariyey asaga hadda qabashada, laakiin qabashadu waa asaga, qancintuna waa asaga. Madaxweynaha asagaa qanciyey, madaxweynaha kale asagaa qanciyey, kuwa dowladdii asagaa qanciyey, kulli waxaanoo dhan asagaa maaragtay asagaa wada. Weligiinba igu naca haddaa rabtaan. Aniga waddanka iyo diinta iyo dadka maarata ah. Ninkii halaynayana waxa weeyaan fartaan ku fiiqaan. Soo ma jeedin ninkan marka waxa dhan oo maarata mushkiladda dhan waxa weeyaan waa waxaas waa. Walidaalika xataa waxa weye waxaan la yaabay, waxaan la yaabo madaxweynihii waa duraaya. Ninkaad moodayd saad moodaydaan ma aha, iska odhana saad moodaydaan ma aha. Maxay tahay macnaheed? Waa naqaana, waa durid waay. Dowladdii xataa waxa weeyaan anigu waxaan ka qaba kama hadlayo, laakiin dowladdii inaysan maaragtay dowlad maaragtay daciifa tahay oo caynkaasa tahay oo ismeel istaagi karin oo uu dhahaya. Waxaa kale oo wax la yaab la ah, luguu isku taagay, waxuu tegey Etoobiya. Markii ninkii laba shay aana kala garanaynin inuu maaragtay dee ninkaanu ninka hawsha qabtay waaye, ka dabatagaas inuu maaragtay yacni kiiskan haddii ballamadii iyo wixii la galay inuu ka maaragtay darteed inuu u tegey. Isagoo wiilku wuxuu leey, wuxuu ugu yiri buu yiri, wuxuu ugu yiri buu yiri madaxweynaha soo diray. Laakiin madaxweynaha warka uu meesha geeyey lafteeda waxweyn waa ka shakisanahay, war saxana maaha. Madaxweynuhu ninkuu dhiibay muxuu ka daba doona maye wax ka wax ku laakiin taxillatu lqasam yacni wax iska maaragtay magaciisi ah oo intuu maaragtay kulley isagu meesha duruufuhu u tegoo kale oo kiiskan la socday. Waa aniga ra'yigayga waay inuu inta u tegey oo marka ninkan maaragtay yacni wax oo maaragtay bahalkii maxay ahayd dhabanaasaysa oo ugu tegey oo leeyahay maaragtay hadda meeshii maaragtay bahalkii maxay waxaana kala garanay marka inuu isleeyahay nimankii hadda ninkan haddaysan dilinin waa laga yaabaa inay sii daayaan, marka dhib uu idinku keeni doona ama uu dhib idinku keena ama dhib kuu keena isdhahaya. Markaasuu leeyahay Soomaalida dowladeedu waa daciife, waxa weeye yaysan maaragtay dhib kaaga imaan. Soo ma jeedi kaalay Shabaab wax nagala qabo, fiiriya waxaas fiiriya, yani waxaas bahalkii maxay ahayd ninkaa la dhiibaa madaxweyne waxaas u diray, madaxweyne waxaas u diray kaan Shabaab wax nagala qabo, nin la dhiibaa la yidhaha Shabaab wax markii la hayo markuu joogay maxaa loo dhihi waaya Shabaab kaale wax nagala qabo? Soo ma jeedi waxa faataa dhugtaah oo moogta qofku maaragta sakhaafadaah oo maaragtay dadka ay maaragtay caqliga maaragtay caqli gaabka xataa ay fahmayeen. Soomaalida qofka ugu yar ugu caqli yar waa fahmaa kiiska. Soo ma jeedi ee ballankii meesha maaragtay wixii la hawlaa loo diray, qoladii hawsha u dirtay, soo ma jeedid jawaabteedii wixii maaragtay bahalkii maxay lagu ballamaya maaragtay meesha loo aadi karaa, maxaa kaloo loo aadi karaa meeshaana waa iska taxillat alqasam ninkaa in lasii maro oo maaragtay shucuurkiisa cala alaqal lasii ogaado. Waxaan naqaano waayo garanayna moogta waxay si u tasarufmayaan. Soo ma jeedi kiiskaas marka waxa weeyaan ninka la yidhaha Sambaloolshe waxa dhan asaga waay, mana ahan warkaan uu leeyahay maarata hala ciifiyada aniga ma qabo. Kiiskaas kiis weyn waaye, ummadda dhan ku taagan. Waxa weeyaan kiiskaasna isaga ku jira. De Etoobiya waa dee waa run oo waddanka waa haystaan, run waaye, amarkay rabaan bixin karaan, laakiin ila waxa weeyaan ayadoo dowladda dadka la haysto dadku maaragtay waxay u shaqayn jireen, yacni dadna dowladda meesha haysatay u shaqayn jireen oo maaragtay xoogga ku haysata, dadna dadkay u shaqayn jireen iyo ummadda iyo maaragtay mustaqbalkeeday u shaqayn jireen. Waa saas waay. Marka waa saas waay ninka marka waxa weeyaan ninkaani bilaash meeshaan maaragtay arrintaani asagay ka bilaabata, asagayna ku dhamaatay. Wuxuu xagga u tegayna waa saas waay. Yani waa aniga ra'yigayga waay, waa lagu khilaafi karaa, laakiin ninkaas waxa weeyaan maaragtay warkaasi war maaragtay lagu dayn karo maahan, war lagu cafin karana maahan. Waa in maaragtay bahalkii maxay ahayd, bahalkii muxuu ahaa, ummad maahan inuu ka cudur daaranayo ma waxa weeyaan maaragtay waa in maaragtay war kalea ku jira meeshaas, mustaqbalka ummaddaa ku jira, mustaqbalka ummaddaa ku jira, dadka iyo diinta iyo dalka ay khuseeya. Aniga qabiil maxaad ninka iyaga u taabatay? Warkaas aniga kuma jiro, warka aniga kuma jiro. Ninkii meeshaa galay oo dhanna waxa weeyaan kulligii dembiilayaal waa, kulligii dembiilayaal way yihiin runtii. Laakiin mushkiladda yani ilaa waxaan aniga waxbaan ka aqaana, waxaan ka aqaana ya qayb ma ogi, qayb ma ogi, laakiin waxa weeyaan yani annaga waxaa nagu filan ishaaraan maaragtay nagu filan xibin haddaan ka helno waa garanaynaa meeshii tegayso, waa garanayna.
Meeshay tegaysa waa garanay. Hal xibin haddaan meesha aan ka helno, askartuna way garanayaan, waxaas waa yaqaani, way yaqaaneen. Laakiin haddii la isdhabanaaso mooye, haddii la isdhabanaaso ma garanayo. Haddii la baqona waa kiis kale wey. Sidaba ka muuqata dadka maaragtay baqdinta ka muuqata, oo xataa fiiri baqdintii xataa waxaa ku jirta fiiri oo yacni qaladka weyn oo kaloo dhacay oo ilaa hadda taaganna waxa weeyaan kiiskaas inaan laga cudur daaranin. Waxaa la yaab leh, waxaa la yaab leh, waxaa la yaab leh, wax la yaab leh waay. Waxaa la yaab leh ninka uu yiri waa i hayey, ninka uu hayey oo marka uu yiri raggaasa kuu imaanaya, madaxweynaha kuu imaanaya, yacni suu u tasarufay ninkaa fiiri. Dadka waxa weeyaan dadka maaragtay waa lagu liidaya. Mar haddii maaragtay bahalkii maxay ahayd lagaa garto dacfi, waa cagta hoosteedaa lagu gelinaya, waa lagu liidaya, waa lagugu tumanaya. Bahalkii maxay ahayd, bahalkii maxay ahayd, caqli dhallaan waayo iska oranaya. Maxamed Siyaad Barrihii la diray u ammaanaya, wax gariiba waay. Hada waa run, ninkii marka warankaagu galaa waxay dhahaan weedhaaduna gashaa ay dhahaan. Ninkii warankaagu galo weedhaaduna gashaa wajeed. Marka warka marka khatarka ahi kaas waaye. Marka ummaddii in looga cudur daarto kiiskaasna ilaa hadda waa laga soo taaganya. Maxaa sababtu tahay? Sababtu tahay hadduu madaxweynaha yahay, hadduu ra-iisul wasaaraha yahay, hadday xukuumadda tahay, kiiskii noocaas hayo ummad dhan mustaqbalkeed taabanaya oo ay madaxda u yihiin iyo kuwa maqanba taariikhdoodana taabanaya, leesh marka looga cudur daaran lahay? Maxaa laga baqaaya? Maxaa laga baqaaya? Waana la haystaa miya? Mase waxa weeyaan maaragtay bahalkii waa ceeboobeynaa waaye, waaba ceebaysantihiin khalaas. Ceebtana waxaa ugu fiican inaad tidhahda cudurdaarka, ceebtana cudurdaara laga bixi. Ilahayna waa sida dembi waa laga galaa. Haddii dembi laga galo waxaa ugu fiican inaad tidhahda Ilaah toob. Ummadduna waa sidoo kale, ummadaas waa khayraad. Tooba haddii la yidhahdo raalli ahaada, waa raalli ahaanay. Limaada marka ilaa yowmina haada looga soo taagay? Ilaah loo yiri looga soo taagay, maxay tahay sabab? Niyow Ilaahay kaba qabo sidoo dhan ummaddana ilaaliya, waxaana ka cudur daarta. Haddii kale taariikh waxa weeye madow idinku taariikh idinku dhacay, waa ku dhacday runtii, laakiin waxaa ugu fiican inaad maaragtay bahalkii muxuu ahaa aad ka cudur daarataana ugu fiican.
Waatay daawadayaal dhegeystayaal, waxaad soo dhegeysateen Xasan Daahir Aweys oo si la yaab uga hadlay arrinta Qalbi Dhagax oo ku aadan arrimo kala duwan kusoo bandhigay, iyadoona muddooyinka ugu dambeeyey ay soo ifbaxayeen ifaalla muujinaya in Qalbi Dhagax la dhiibay, taasi oo markaas laftigiisaba uu ka hadlay. Fadlan haddaad nagu cusubtaa nagu soo biro, subscribe saar si wararkan iyo barnaamijyadeena dambe aad halkan ugula socotaan insha Allah.